Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxa ugu waaweyn xiisadda u dhexaysa Jenaraal Sani Cabdulle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hawada isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda federaalka ku daabushay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, halkaasi oo saldhig u ah Jenaraal Sani Cabdulle oo ay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaalad kacsanaan ayaa laga soo warinayaa degmada Gubadley. Wararkaan halkaasi ka helaynana waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay halkaasi ka bilowdeen. Maxaa ka jira Jenaraal Sani Cabdulle inuu diiday amarka madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu si toosa uga hor yimiday awaamiir ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreysa ay siiyeen jananka? Maxaa sidoo kale ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiya ninkan in laga takhaluso lana soo afjaro wixii ka sokeeya 15-ka May? Wararkii ugu dambeeyey ee Gubadley ka imaanaya ayaynu eegaynaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya abaabul xooggan ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, kaasi oo kaga soo horjeedaan waxa ay ugu yeereen muddo kororsi iyo sidoo kale gebi ahaanba wax dabcan loogu yeeri karo ama sida ay ku tilmaameen boob doorasho iyo muddo kororsi iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ka mid tahay ku takrifalka awoodda dowladda. Mucaaradku dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen, abaabulka banaanbaxyo dhalinyaro sidoo kale la abaabulayo iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysa mucaaradku dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ayaa warbixintan kusoo koobaynaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana aynu ku bilowno khilaafka iyo sidoo kale xiisada u dhexaysa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawada isku sii shareeraysa daqiiqadaba daqiiqada ka dambeysa. Ilaa iyo iminka warar aan helayno ayaa sheegaya in degmada Gubadley ee gobolka Banaadir la geeyey ciidankii ugu badnaa laguna daabulay si halkaasi ay howlgal kala duwan uga sameeyaan. Ciidanka halkaasi la geeyey waxaa qayb ka ah ciidanka guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya oo lagu daray ciidanka ilaalada ama ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan dhawaangal ah, sidoo kalena sargaal ay qaraabo yihiin madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo. Waxaa intaa lagu sii dara ama usii dheer in hadda aan warar kala duwan ku helayno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar madaxweyne ku bixiyey in si deg dega Jenaraal Sani Cabdulle looga takhaluso, hubka laga qaado, haddii uu iswaalana xabsiga la dhigo, taasi oo ka dhigan in dowladdu hadda u qalab qaadatay qof kasta oo sargaal ah hubna gacantiisa uu ku jiro in laga takhaluso ama lasoo gebagabeeyo, maadaama loo arko Jenaraal Sani Cabdulle inuu la safan karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda si adag uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaal iyo sidoo kale khilaafaad kala duwan ay kala dhexeeyeen. Haddii mudaxileedku dhammaadana uu yahay ninka loogu cabsida badan yahay, lana aaminsan yahay inuu ka hor imaan karo awaamiirta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya damaaca ama waxyaabaha ay doonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh qof kasta oo ka aragti duwan qofka ay qaraabada yihiin ayaa lagu eedeynayay maalmihii lasoo dhaafay in ay si siyaabo kala duwan, si toosa iyo si dadbanba uu madaxweynuhu uga takhalusayay. Laakiin taasi waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa mid dhicisoobi doonta, dadkuna waxay ku tilmaamayaan in arrimo qabiil ay kicin karto. Horey waxaa loo sheegay in ciidan tirabeela oo qaraabo laha mucaaradka Soomaaliya laga saaray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasoo ay shaqo ka hayeen, loona bedelay meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka mid ah, cabsi laga qabo inay khalalaaso ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxay wararka soo kordha daawada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga. Maxay ku dhammaan doontaa arrintan? Khilaafku waa sii laba jibaarmayaa. Sani waxaa la leeyahay dhufayse ayuu qotay, waxauna u diyaar garoobayaa duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Wadadii Jenaraal Sheego mu wajihi doonaa generaalku, mase sidoo kale xaaladdu hal ka duwan halkaasi ayay noqon doontaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana madaxtooyada Soomaaliya. Markii uu dhammaado mudaxileedka madaxweynaha iyo banaanbaxyo waaweyn ayaa laysku abaabulaya. Shirweyne waxaa sidoo kale jira beelweyn Taawiye ay ku dhawaaqda ama siyaasiyiinta ugu sarreeya ay hadda qorsheynayaan, lana doonayo in lagu soo gebagabeeyo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya lacag ay ku bixinayaan sidii arrintan ay ku dhici lahayd ayna kusoo afjari lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, oo ay aaminsan yihiin in ay haddii ay arrintu sii socoto ay ilaa iyo 2030-ka iska soo joogi karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dhawaaqay hal sano oo muddo kororsiya ama xubno ka agdhow ay ku dhawaaqeen asigoo goobjooga.
Taasi oo ka dhigneeday in madaxweynuhu uu raalli ka yahay waxay xubnahaasi ku dhawaaqeen. Mucaaradku waa diidan yihiin, digniin adag ayayna soo saarayaan, waxaana la leeyahay waxay xaaladdu ku biyo shuban kartaa meel aan la mahadin. Haddaba waxay wararka soo kordhaa wada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, ila wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Waxaan joognaa caawa warta weyn ee Siigaale oo ah biyoqabad weyn oo isku xira 7 degmo oo magaalada Muqdisho ka tirsan. Waa Ilaahay mahadiis, roobabkii da'ay xalay iyo saake ayaa waxay saameeyeen meelo yar. Sida aan wada ognahay, wartan waxay maraysa laba phase. Phase one ayaa soo dhammaaday oo duqa magaalada xarig jaray. Hadda waxaan ku guda jirnay dhismaha phase two oo ah phase adag oo qaab oo concrete loo dhisayo warta. Sidaa wada ognahay, biyaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha musiibooyinka dabiiciga oo rabbaaniga oo aadka u khatarta badan. Ka magaalo ahaan iyo ka gobol ahaanna waa u diyaarsannahay. Duqa magaalada intuu joogay waxaan sameynay warar waaweyn iyo dhismayaal laamiya si casriya loo dhisay, midna wax damage kuma imaan. Tanna waxay ku socotay dhismo oo waxaa gacanta ku haysay shirkadda weyn ee Buruuj oo la wada ogyahay tayadeeda. Sidaas daraaddeed caawa halkan waxaan u joognaa oo iyadoo ay habeen Jimcaha oo shaqo ay tahay oo fasaxo madaxdii Buruujna iyo agaasimayaal gobolka ay taagan garabkeyga inaan shacabku si nabada ugu shaqeyno. Mar kasta waxaan u taagana inaan shacabka magaalada u shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada maantuu Jimcaha ma uusan nasan. Haddana waxaan kormeer ku sameynaynaa sidaasoo kale meelaha ay biyaha fadhiisteen. Ka gobol ahaan heer degmo waa u diyaarsannahay inaan ka hortagno khataraha noocaan ah. Shacabka waxaan u sheegaynaa ayagaan u shaqeynaa, sidaas la socdaan. Phase two-gana wuxuu ku egtahay Sebtembar, kadibna waxaan leenahay hal sano oo warranty oo shirkadda heshiis aan kula jirno wixii ku imaada inay saxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.